Oo ardada iyo dhallinyarada ayna hor fadhida ay qalin jebin doonto oo ay tahay maalintoodii. Waxaan halka horta ka salaamaya ugu horeyn wasiirka shaqada iyo arrimaha qoyska. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa agaasimaha guud ee tacliinta sare. Waxaan halka ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Waddan iyo ku-xigeenadiisa. Halka kale waxaan ka salaamaya xildhibaanada. Waxaan kaloo salaamaya odayaasha iyo salaadiinta. Waxaan salaan gaara u dirayaa macallinkaygii oo fadhiya halkan, Aadan Miro Weynah, oo iminkana ka ah dhakhaatiirta ugu waaweyn. Waxaan kaloo aad iyo aada u salaamayaa oo salaantii ugu badnayd aan siinayaa waalidiinta ku soo tacabtay dhallinyarada quruxda badan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta qalin jebinaysa oo leeyahay guulaysta, Ilaahay mustaqbal badan oo wanaagsan buu idinku soo beegay. Waddankiina inaa ilaashataanna waa loo baahan yahay, inaad nabadgelyadiina ilaashataan baa loo baahan yahay. Xildhibaanka ninka iga horreeyey wuxuu ka hadlayey, anigoo kale markaan example iska soo qaado, Ceergaabo waxaan ka galay elementary, intermediate Dayaxaan ka galay, secondary waxaan ka galay Hargeysa, jaamacaddiina waxaan qabtay Xamar. Intii oo isku wada rakiban baa halkan ka helaysaan. Waa guulaha aynu gaadhnay, waa inay ilaashataan. Dhallinyarada waxaan leeyahay waxbarashadu may dhammaan, waana sii soconaysaa. Jidku yuu idinku dheeraanin, hays odhanaya dhexda kaga hadha. Aad iyo aadna waxaan u hambalyaynayaa gabadhii halkan inooga jeedinaysay gabayga, Foosiya Hormood. Inkastoo aanay meel fog kala iman, doohuro walowalo inoo gabyayuun bay ahayd. Aad iyo aad baan hadalladeedii qiirada lahaa aan ugu tahniyadeynayaa. Waxaan kaloo tahniyadeynayaa Bakayle oo isagoo shaqaynayo ordaya haddana wax bartay. Dhammaan waxaan idinku hambalyaynayaa inaad waxbarashadiina aanay shaqana idinka baajin, wax kalena idinka baajin. Intuu waatay idiin sheegtay oo shaqa qaran waa ku soo socotaan. Dadku inay badan yihiin oo maalin walba intaasu qalinjabinaysana waa wax waaqici ah. Hana isku hadlaynina shaqa dowladda oo keliya, shaqadii babligu waa furan tahay. Inaa idinku wax abuurtaan baa iyaduna furan. Waxaanu wixii wax abuuro hal abuur wanaagsan la soo yimaada, sanduuqa horumarinta dhallinyarada baanu u samaynay oo waa laga maalgelinayaa halka inta ugu sarraysa. Gobolkana maar waa gobollada oo dhan ee Somaliland. Mustaqbal wanaagsan baa idin ifaaya. Aad waxaan idin leeyahay nabadgelyadiina yaana cidina idinka beertaraynin. Waddankeen baynu wada leenahay, waddan labaadoo la wada leeyahay ma jiro. Waddanku waa dimuqraadiga, maalinba cid baa haynaysa, cidda kalena way imanaysaa. In sidaa la iskugu wada hambaryo, idinkuna ay ilaashataan waddankiina baa aad iyo aad iyo aad laidinkaga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku noqonayaa waalidiinta intaad la soo kifaaxaysay. Waalidku hamoodina inay tacliintii ka dhammaatay dhallinyarada, waa inaa usi yara dhabar adeegtaan, muddaduna way iska yar tahay. Waxaan kaloo halkan jaamacadda Burco, jaamacadda Togdheer kala hadlayaa. Aad iyo aad baa habluhu u yar yihiin markaan arkay hablaha iyo inamada. Hargeysa waxaa laga baqaa for the coming 2 years inay 50-50 noqdaan. Waalidiintana waxaan leeyahay hablaha waxbarashada ku soo dhiirigeliya, hala tartamaa ragga. Aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.